Cabdirasaaq Maxamed, Asad Cabdirasaaq Maxamed, Saciid Cabdulqaadir Sheekh.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu qabtay doorashada lix ka mid ah kuraasta baarlamaanka aqalka hoose, deegaan doorashadooduna ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Lixdani kursi ayaa waxaa ku tartamayay 12 musharax oo ay soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Hoolka doorashada ay ka dhaceysay ayaa waxaa ka qayb galay labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, madax iyo mas-uuliyiin kala duwan si ay korjoogto uga noqdaan doorashada. Lixdani kursi oo doorashadooda lagu qabtay Kismaayo ayaa waxaa kusoo kala baxay Cumar Ibraahim Xaanshi, Maxamed Sheekh Nuur, Asad Cabdirasaaq Maxamed, Cabaas Cali Ibraahim, Cabdinuur Cali Aadan iyo Doctor Saciid Maxamed Cali. Markay doorashada soo gabagabowday ayaa natiijada waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland, Siyaad Maxamed Mursal.
Cumar Ibraahim Xaashi oo ku tartamayay kursiga 114 iyo Cabdi Aadan Cabdulaahi, labadaa tartame waxay kala heleen: Cumar Ibraahim Xaashi baa ku guulaystay, wuxuuna helay codad dhan 80 cod. Asagaa xildhibaanka kursigan ku guulaystay oo ah 2022 ayaa ka bilaabmayso. Cabdi Aadan Cabdulaahina wuxuu helay 12 cod, 9 cod baa hallowday. Halkaasi ku buuxdaa 101dii ergada ahayd ee kursigan u codaynaysay. Kursiga labaad waxaa ku tartamay Saciid Cabdilqaadir Shukri iyo Asad Cabdirasaaq Maxamed. Ergada soo xaadirtay ee kursigaa ka cod bixinaysay waxay dhammayd 99 codbixiye. Saciid Cabdiqaadir Shukri codbixiyayaasha 99-ka wuxuu ka helay 18 cod. Asad Cabdirasaaq Maxamed oo la tartamay asaga wuxuu helay 77 cod. Waxaa hallaabay 3 cod. Wadarta guud ee codaysay waa 99. Wixii codeeyey, wixii lagu guulaystay iyo wixii laga guulaystayba iyo saddexda hallowday, 99 cod bay isku yihiin. Kursiga waxaa ku xigay kursiga 107. Waxaa ku tartamayay Maxamed Sheekh Nuur Cismaan iyo Xasan Cusmaan Aadan. Kursigaasu markii ergada ay soo xaadirtay een codka bilaabi rabnay ayaa waxaa inuu hadlo codsaday Xasan Cusmaan Aadan. Waan ka aqbalnay, wuxuuna halkan bulshada Soomaaliyeed la wadaagay ayada oo life ah inuu ka tanaasulay tartankii. Sidaa daraaddeed ergadoodii labadaa tartame oo ka koobnay 98 waxay dhammaan gacanta si gacantaaga ugu codeeyeen Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan oo ku guulaystay cod dhan 98, oo macnaheedu yahay intii soo xaadirtay oo dhan ee ergada ahayd gacanta ayay u taageen waana u codeeyeen. Asagaa xildhibaanka kursigan ah hadda laga bilaabo. Kursiga Hob 028 waxaa u tartamay Cabdinuur Cali Aadan iyo Axmed Cabdi Maxamed. Waxaa codsaday inuu hadlo guddiga ka codsaday Axmed Cabdi Maxamed, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed iyo guddigaba u shaaciyey iyada oo la wada daawanayo oo life ah inuu tanaasulay. Codkii halkaa yaallay waxaa ku guulaystay Cabdinuur Cali Aadan oo 89 cod helay.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland Siyaad Maxamed Mursal ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in maalinimada Arbacada ay fooda nagu soo heeso ay ku qaban doonaan magaalada Kismaayo saddex ka mid ah kuraasta baarlamaanka aqalka hoose, deegaan doorashadooduna ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland.
Arbacada insha Allahu waxaan qaban doonaa, halkan ku qaban doonaa saddex kursi oo kale insha Allahu tacaala. Dadka u tartamaya ee danaynaya, Allah kursiga bixiya, kor buu ka yimaadaa samada. Dadka codaynayana Allah maskaxdooda kusoo rida cidda codka ay siinayaan. Ha loo diyaar garoobo. Soomaaliya ha noolaato, Ilaahay nabad hana siiyo, barwaaqo hana siiyo, wixii dembi la galay Allah naga cafiyo.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.